Waa maamul goboleed, waana inta aan Ilaahay ka alla baryayay inaan arka Gadabuursi maamul goboleeda oo dowlad leh sida Soomaaliyeed, oo maamul goboleedkiisu qurux leeyahay, oo ciidan leeyahay, oo wasiiro leeyahay, eraboodadiisii leeyahay, dekadihiisii leeyahay, iyagu ismaamulayaan, adduunyada dhaqaalaha kasoo gala qaybtiisa qaadanayo, ummadda Soomaaliyeedna common sensiga guud la qabo ee ah midnimada Soomaaliyeed iyo wada ilaalinta Soomaaliyeed. That's very simple. Intay inagu u baahannahay waa intaa. Haddii intaa ay diidaan Daarood iyo Hawiye, markaan anigu Daarood iyo Hawiye isticmaalayo, waa in la fahmaa nuxurkaan ka leeyahay. Daarood iyo Hawiye waxaan ka leeyahay oon sidaa u fahmaya, waxaan rabaa inanta yaree Daarood iyo inanka yaree Daarood iyo inanka yaree Hawiye iyo inanta yaree Hawiye inay fahanto Gadabuursi inuu maanta yahay ka badbaadinaya sharafteeda. Haddii taa fahmi weydo, birta Isaaqo ha ka asle ku daawaniyo, salaad galniyo, salaatuleel galniyo, birta ha ka aslaan Isaaqo. Yuhuudna ha usoo kaxaystaan baad sheegaysaaye, canaafiir ha usoo kaxaystaan, shayaadiinta ha usoo kaxaystaan, ku daawo, ku qosolniyo, iyadoo haysa afka kasii lag haddaad doonto adiga laftaadii oo ku qosol. Weliba barhkaaga SNMta taageersan u daa, barhkaagan SNMta taageersan, SNMta xambaarsan iyo Soomaali isku daa oo ku qosqosol adigu, saa u daawo. Anu waan ku qoslayaa un. Wale wale, sababtaan saa u dhahay mataqaana? Sababtaan saa u dhahay maanta anigu Soomaali waxaan leeyahay, orda la sheekaysta Professor Saleebaan iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ina Sheekhale Jawhar iyo Daahir Rayaale iyo orda nimankaa la sheekaystaan dhahaya, Somalilanderka la sheekaysta. Aniga hay wareerin. Sabab aniga shalaadii diidanayd, shalaan ku baryaayey, shalaan ku lahaa war ii hiili, war rag baa iga adkaaday, ii hiili baan shalay ku lahaa, war ha iiga hiilin baan ku lahaa shalay ragga. Waad iiga hiilisay soomaa? Kuwaad iiga hiilisay dee hore maanta la sheekaysa dee, doqon iyo doqon ku dhalay. Haddii kale soo maaha, aniga isii contractga, anaa shaqada qabanaya. Inagu maanta waxaynu u baahanay contractga inay ina siiyaan. Hadday contractga inaka ina siiyaan oo Gadabuursiya, waa good. Hadday contractga ina siin waayaanna, halkaa ay joogaan meel ka sii xun Alla ha gaadhsiiyo Soomaali, oo Ilaahay ha kala googooyo, oo dulli Ilaahay ha ku rido. Wax naga galay male, saaxiib.
Reer kasta statekiisa ha noqdo.
Wax inaga galay male.
Halkaa isoo dhiga dafayo oo kusoo laabanaya. Waxaan siin doonaa ninkaas Suldaan oon cabaar isagu ila joogay, kadibna Halgan waxaan siin doonaa, Halgan iyo ugaaska iyo ugaaska kale iyo Galool iyo Cismaan baan siin doonaa. Suldaan, ma joogtaa?
Waan dhowahaye, waan islaamayaa idinkoo isku duuban dhammaantiin. Diniyo horta anigu aad baan maanta u faraxsanahay, wallaahi aad baan u faraxsanahay, oo waxaan aaminsanahay inaan halkaan ahaan jiray inaan kusoo noqday. Wax kastaana halkiisii buu kusoo noqonayaa. Guumaystaha Afrika u weyn inaan noqdana diyaar baanu ahayniyo, waanan ahaa, iminkana waan ahay, ma garad? Markaas Soomaalidii qadaadweyntii, yamyantii, idoortii, waxyaalihii isbiirbiirsaday ee xiniyaha ay qabtay shalay, ee shalay xaqayga nimanka kale ku baranayay, ee Ciiso aan Soomaaliya gobol ka deganayn siinayay xaqayga iyo xuquuqdayda, ayaan maanta aad ugu qoslaya waana ku faraxsanahay. Maanta nimanka loo baahan yahay baan ahay in adeer. Aad baan adeer idin salaamayaa. Nimankaa kala sii hadalkaa, anigu farxad baan qoslayaa.
Waa si wanaagsan. Halgan, ma joogta adigu? Waxaan u malaynaya inay joogin. Waa Saxee hoos suldaan hoos igu deg markaa, adigu waa kusoo qaban doonaa inaad.
Waan joogaa.
Halgan, soo dhaweynayo.
Waanan joogaa. Horta waan idin sawalaamay awalan. Horta inaad raayaalo si fiican baad u baraarugteen, alxamdulilah. Mawjadaas soo rogmatayna raadkeedii waad haysaan, si fiican baad welibana u haysaan. Ninka Faahiye maanta waan dhegaysanayay, awal waan kasoo horjeedi jiray maanta, laakiin waxaan leeyahay Faahiyow, waranka adaa gacantaada ku jira maanta, ciddaad doontaad ku gani kartaa in adeer, waanaad ka faa'iidaysanaysa. Soomaaliya maanta gacanta Samaroonka ku jirta, waxayna badbaadinayaan un haddii lala garto oo leebka dhan loola wada jeediyo oo hiil iyo hool labadaba la siiyo. Shalay waxay taagneed in boqonta lagu wada xajinayo, aan laguu kala hadhin. Maantana kii kuugu darnaa ee dhulka kaa boobayay iyaa ku baryaya oo kulay badbaadi, oo albaabka ugu xun ee gubanaya uu kiisa ka yahay. Waxaanan ku faraxsanahay.
Aan kuugu dara Halganay, aan kuugu dara, shalay toole markii arrinkaa lagu dhawaaqay Jimcihii ayaa saxaafadii Facebookyada ku lahaayeen Ciisuhu waxay soo qorayeen hubkii aad noo soo urursateen Iyo wixii aan macnaha idiin soo urursan aan isku darsano, dhinac wada jeedino.
Inaadeer, wallaahi adduunyadu daqiiqad bay isku bedeshaa, daqiiqad bay adduunyadu isku bedeshaa. Maanta mawjadaa soo rogmatay, walaalay, raadkeeda haddaan qaadno, wallaahi innagaa ugu fiican. Dhankan doono leebkeenu mid wax dili kara maanta siduu muuqdo. Marka haddaad taa ku joogtaana ka fiican, haddii tan ay laydinla gartana ka fiican. Laba waxaynu haysanaa maanta seef laba afle. Kii aan ku jaras nidhaaba waan jaraynaa, ilmaad eraya. Kii aan jaran nidhaaba waan jari karaynaa. Awooddeena iyo quwadeenna maanta aan leenahay, Samaroona, in maadeerayaal yayna iniga qarsoomin. Maanta meesha aad gaadhi karaysa ha iska dejinin, ha dayicin fursaddu. Waa hal mare, laba maaha. Jaanisku waa hal mar, laba ma aha. Maadaamay hal mar tahay, ta kula gudboon ee ugu quruxda badan la qaado kuna dhaqaaq. Taasina waxaad qaadan kartaa hadday kula gartaan dadkii shalay ku gubayay, dadkii shalay lahaanshaha sheeganayay, dadkii shalay kulahaa waxaanad ahayn kaa dhigay nadar ku gumaynayay, ayaa maanta gumoobaya oo ku odhanaya gudnimada iga saar, oo ku baryaya, oo ina geelaha caloosha weyn ugu horeeyo, oo Xasan ugu ku xigo. Markaa ilmaadeerayaal, Ilaahay ha idin garansiiyo, tallaabada halkaa kasii qaada. Waxaana leeyahay maanta waxaad haysatiin midi laba afleh. Haddaad ku taagnaatid oo taadaa joogtidna waad kartaa. Haddii mawjadaa isrogayso lagula garto, lagu dhahdo war walaalowna badbaadina, waad kartaa. Mididiina maanta halkay taagan tahay ayayna iniga qarsoomin. Indhaha furta, si raganimo lena wax u dila, in maadeerayaal. Ninna ha ka baryootamina. Welibana waxaad kala doorataan say iniga iniigu kala qurux badan tahay. Marka lagu casuumo ee laguu soo buuxiyo miis dusheeda, waxaad kala doorataa keebaa ugu macaan maanta. Ama teedkaa inii furan waxaad cuni karaysaan bacunan inileeya Samarono. Cuntadaa quruxda badan leela inii soo dhigana qaata, teed qaadataan ilmaadeer. Tii idinka ini anfacaysa qaata welibana. Soo maynu garin? Anigaa sidani aniga way dhaaftay maanta arrintu. Kana aduu kuu baahan yahay, kana aduu kuu baahan yahay. Soomaaliya dhanna maanta aday kuu baahantay. Kalaanta sitaa kuu baahan, ka Soomaali weyn baa kuu baahan, ka Jabuuti joogaa kuu baahan. Saddexda hareeraha kaa xiga maanta in maadereer hadday shalay ku eryanayeen, saddexda maanta aday kuu baahan yihiin. Marka tii lagula qaatay adigana kuu cuntan taliiqa, ilmaadeerayaal, wadinayaan la idinka qarin. Sharaf iyo waxaan leeyahay cisi. Saasaan ilmaadeer nagu salaamo.
Gobonnimo, waad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa ugaas, kadibna waxaan ku xijisiin doonaa ugaaska kale, haddana Galool iyo Cismaan. Faahiyana intaqan soo celin doonaa. Meel laba ugaas baad ku joogtaan. Warniyo, been been maaha.
Anigaa horeeya.
Maaha ukaad ugaas adiga ma laga soo reeyay adiga inaad kaa kala ugaas, ugaas Matar. Laba ugaas baa idinku kala qoranay, ugaas Badda Cas iyo ugaas Matar weeye qofkan la hadlaya. Waxaan maanta faan ma taagna, maanta dhabti bay taagan tahay. Maanta idinkaa ooyinaya, idinkaa calaacalaya, idinkaa mataqaanaa Soomaalinimo raadinaya, idinka godka mataqaanaa idinka gashay, idinkaa wixii shalay aad godka kasoo saari kar lahayn ayaa noocna kusii daynay. Marka maantaad nala aragteen inaad isku wada sinaataan Daarood iyo Hawiye Ciise. Annaga maanta meel baad noo wada joogtaan. Hadda idinka saa idinku badiso Soomaalinimo, shaqadeedaad qabanaysaan. Annagu miiskaan saarannahay, idimana faanayno, laakiin muud baa idin galaynaa. Horta waa idinku yar eegaynaa. Iminka waxaad ka cabanaysaan waa Israa'iil oo keliya. Berri waxaa ku xiga mataqaanaa shan wadan oo kalea kusoo xiga. Qaar baa usoo horreeya xataa muslimnaba. Israa'iil baad ka cabanaysaa, kuwo muslina usoo horreeya. Absolutely, iga qor kelmaddan iyo Isniinta waxaa ku dhawaaqaya kuwo muslimiina oo taageeri doona oo ku dhawaaqi doona. Marka idinkay baashu idinku foorartaa, annagu waan daawanaynaa, laakiin shaqada waanu qabsan doonaa markaa dhankayga timaado. Soo dhow ugaasama tarow.
Salaamaya adiga dhammaan inta saaran iyo inta dhegeysanaysaba. Khadar Ayatullah dee door weyn baa ugu jirtaa. Waxa weeye nin kastoo maanta kaalin u galay reerka waa boorinayaa, waana dhiirigelinaya, waana waajib qof kasta waxa weeye gadabursiyo saaran. Reerkiinu maanta waxa weeye runtii jaanis weyn baa hor yaalla. Ilaahayna wayna jecel yahay oo waxa weeye jaanisyo tiro badan oo Ilaahay waxa weye horteena dhigay baa jira. Bini aadamku waa seegi karaa, laakiin waxaan qabaa unuu tolkii ka codsanaya guud ahaan. In badan waa warrannaa oo waa hadalnaa oo problemka waa sheegnaa, laakiin macnaha haddana samaynaya dhibaatadii baa u muuqannaa, laakiin aan take action lahayn. Yacni in action la qaaday tahay. Actionkuna waxa weye waa hirgeliyaha waxa loo jacayl badan yahay ama la dooqsan yahay. Waxaan leeyahay, maadaama dadkiinu dadka wada caqliga badan leh smartiga yihiin, oo waxa weye qof walba meeluu waxa weeye dabcan haa diiradda saarayo, waxa ay tahay bal meel dhexe haddaba in la yeeli karo oo la samayn karo, oo qofku waxa weeye markuu Ilaahay wax weydiisanayo.
Dee weel weyn buu u samaystaa, soo maa? Haddaad beer falanayso, for example, tusaaloo kale, waxa weeye waxa kaaga soo baxaya badarka waa inaad qiyaas qaadataa. Markaa waa inaad weelkii aad ku shuban lahayd samaysataa, soo ma? Markaa qowmiyad kastaa waxay leedahay meel loogu hagaago. Waxaan qabaa in gabaygii Ugaas Cilmi Warfaa ku dabaqdaanoo aad tidhaahdaan: nin iladhay, nin igu laadsaday iyo nin ilamaaneeyey iyo nimaan lurkaygana jeclayn libinna ii diidan, intaas buu isugu laaqan yahay loolka noo xigiye, nin walooba lifkaad igu lahayd u leeli doontaa. Yacni qof kastaaba doorkuu ii galay iyo halkuu ii istaagay baan waxa weye ku xugmin doonaa buu leeyahay. Waxaan sabab leeyahay wax kale maaha, silentigu waa fiican yahay, in qofku silenti ku hawl galo, inuu secret leeyahay, inuu waxa weye aamusnaan wax ku wadi karo. Waa mid kale, waa inuu qaataa horta adiga halkii arrinkaaga wax wey lagala xidhiiri karaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira iminka arrin fool xun oo ay ku kaceen nimanka kan Hargeysa jooga oo ummadda Islaamka iyo inkastoo damiirlabo ay diidan tahay arrintanna, waxa weye aad ay uga xumaadeen. Iyadoo ay taa tahay, dadku waxay isweydiinayaan: Gadabuursi horta halkee loogu hagaagayaa? Ifan haddii ay noqotoba, dabcan waxaan loo jacayl badan yahay, waxaayo waxaa hala yeelo. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala kacbu kuurso maa haa waa ku arsaaqayaa, anaa ballan qaaday arsaaqdaada. Waa for example, waa tusaale. Inta aad nooshahayna waxa weeye anaa ku siinaya wixii aa calfan lahayd. Ilaahay waa qani deeqtoonoo dulqaad badana ahaa, aamin baan ka nahay, soo ma? Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay ha seexan ficilkii samee, ficilkii samee. Macnaha ficilku markaa wuxuu keenaa inaad hesho waxa weye waxaa ku noolaanaysa, soo ma? Ilaahay markaa waa fududeeye, Ilaahay wayna jecel yahay oo waxa weye reerkiinu waa wanaagsan yahay, maasha Allah. Dhallinyarada Gadabursiya waxa weye maanta arkayaana dareen weyn bay qabaan. In gacanta lagu qabto waan qabaa, in waxa weye hogaamiye ruuxiya oo waxa weye caqli badan la helo waa qabaa, in meel dhexe loogu yimaado reerka oo waxa weye meel cid lagala soo hagaago ama lagala soo xidhiidho inay yeeshaan waa qabaa. Waxaan jecelahay markaa ilma adeerayaal, tusaale qoladan afka duubatoo kale ayaan tusaale u soo qaadaya. Dadka caqliga badan leh ee smartigaan la hadlayaa ee waxa kani waxa weye runtii aadka u dhibeen, waay sabab maxaa dhacay, maxaysan u tahay, isweydiinaya Gadabursiga caadiga ah dee ee caafimaadka qaba ee waxa weye inuu jid u baxo jecel. Waxaa jira markaa waan isku dhex jirnaa, qolo jidka ayay xumeeyaan. Marka aad hesho dariiqa saxda ah problemka aad leedahay, khalaas, fiktii baad gaadhay, markaad baxaysaa, ayaa qolo adiga markaa ku tusaysa, tusaale ahaan oo kale, waxa weeye inay kula daran yihiin, ayaa waxa weeye 90 digrii bay dhinaca kale ku tuurayaan. Haddana halkii baad ka bilaabaysaa, haddana dushii baad fananaysaa markaa.